Horyaalka dalka Ingiriiska ee Premiershipka ee kulankii ugu adkaa toddobaadkan ayaa waxa wada cayaaray kooxaha Chelsea iyo Tottenham, xilli lagu cayaarayay garoonka magaalada London ku yaala Stamford Bridge. Mourinho oo xilli ciyaareedkan soo booqday markii labaad garoonka Blues ee Stamford Bridge ayaa kulankii shalay natiijo guuldarro oo 2-1 kala carraabay, xilli Tottenham ay ka cabanaysay dhanka weerarka oo ay ka maqnaayeen cayaartooydooda weerarka uga cayaara. Chelsea ayaa guushan gaadhay xilli Frank Lampard uu Mourinho ka gaadhay markii labaad horyaalka dalka Ingiriiska ee Premiershipka. Kulankan waxaa xiise gaara u yeelayay Jose Mourinho oo uu ka guulaystay ardaygiisii muddo laba cayaarood oo xidhiidh ah. Lampard ayaa waxa uu ku tilmaamay, sida ay Daily Telegraph ka qortay, in ay hal mar taariikhdu qortay iyagoo dhinac ka soo wada jeeda Super Frank Lampard iyo Jose Mourinho, markana waajibaadkooda shaqada ay kala duwan tahay, taasina ay keentay inay guuldarro baddo Jose Mourinho. Liiska Big Four ayaa markan waxa u soo baxday kooxda Chelsea ee horyaalka dalka Ingiriiska afarta kooxood ee u horreeya, xilli lagu tartamayo kulanka wareegga 27aad ee horyaalka Premiershipka. Kulankii dhexmaray Tottenham iyo Chelsea waxaa xiise gaara u yeelaya kadib markii qalad badheedha uu ku galay cayaartooyga Giovanni Lo Celso ee kabtanka kooxda Chelsea ee Cesar Azpilicueta, taasoo adeega VAR ay dhaleecayn badani u soo hoyatay. Waa adeega VAR. Mark Oliver oo kulankan dhexdhexaadinayay ayaa waxa uu ku tilmaamay in wixii ka dhacay garoonku uu ahaa human error, taasoo lagu tilmaamay inaan ahayn go'aan ka soo baxay garsooraha, balse adeega VAR ayaa markii labaad ay dul hooganaysaa fadeexaddaasi, taasoo kulankii hore Chelsea iyo Man United ay qisadani dhex martay cayaartooyga Batshuayi oo weerarka ka cayaara inuu qalad ku galay kabtanka Man United ee Harry Maguire. Ciyaaraha dhanka horyaalka La Liga ee dalka Spain, kulankii xalay ugu xiisaha badnaa kooxda Real Madrid ay booqatay istaadiyaha Kela Levante ee magaalada Valencia ee kooxda Levante ay la cayaarisay ayaa Real Madrid waxa ay la kulantay guuldarro 1 gool iyo 0. Real Madrid iyo tababara Zidaneba waxaa soo saarmay culayskii ugu badnaa toddobaadkan gudihiisa, kadib markii xalay daqiiqadii 67aad uu ku baxay Eden Hazard, uu beddel kaga baxay cayaartii socotay uu dhaawac soo gaadhay. Sidoo kale Real Madrid ayaa markan waxaa soo booqanaysa kooxda Sky Blues ee magaalada Manchester ee Man City ee kulanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Zidane xaajada u taalla oo noqonaysa kulanka dunida kubadda cagta El Clasico toddobaadka dambe. Ciyaarahan ayaa Real Madrid, daawadayaal, ka dhigaya culayskii ugu adkaa inay soo saarmaan tababare Zinedine Zidane. Sidoo kale kulankii Barcelona ay ku qabsatay horyaalka dalka La Liga Spain dhanka kala horraynta oo ay ku gaadhay 55 dhibcood ayaa ahaa kulankii ka dhacay garoonka Camp Nou ee magaalada Barcelona, xilli Eibar ay 5 gool iyo 0 ku carraabiyeen. Messi oo abaar goola la'aan ee toddobaadadii u dambeeyey haysatay baa markan shabaga afar gool ka dhaliyey, taasoo qaybtii horeba uu dhaliyey waxa loo yaqaan hat-trick ama saddexley. Istaadiyaha Camp Nou kuma cusba lambarka 10aad ee kooxda Barcelona inuu shabaga booqdo saddex gool oo xidhiidha. Markanna waxa uu dhaliyey goolkii 1200aad ee garoommada kubadda cagta intii uu ku jiray. Dhinaca kale horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga oo isagu toddobaadadii u dambeeyey ahaa mid xiise gaara u leh kubadda cagta qaaradda Yurub ayaa markana lambarka 7aad ee kooxda Juventus, waa Cristiano Ronaldo, uu isaguna shabaga booqday natiijadii xalay 2-1 kooxda Spal. Ronaldo oo isagu goolkiisii kumaad dhaliyay habeenkii xalay ayaa ku tilmaamay kooxda Juventus mid uu ku samayn doono rikoodh cusub oo dhanka kubadda cagta ah, 11 kulan iyo 11 gool.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.